Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada tibinta wararka caawa iyo lafagurka diblomaasiyadda, sheekooyinka waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa ku hormaray warshadaha ee G7 loo yaqaano, ayaa waxay ka fakarayaan in ay cashare ka bartaan wixii ka dhacay dagaalkii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Wadamadani waxay qirteen inay la kulmeen khasaaro aada u xoogan oo dhaqaala burbur ah, waxaana ay soo jeedinayaan in la helo marin ka duwan Hormus haddii dagaallo ay dhacaan lagu badbaadi karo. Maxaa ka jira lacagta dhismaha marino cusub in laga qaadi doono wadamada Khaliijka oo lagu marti qaaday shirka G7 oo ka soconaya wadanka Faransiiska? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ayaa waxa uu Imaaraadka u sheegay in ay joojiyaan cabsida iyo walaaca ay ka qabaan dowladda Iiraan, kadib markii Maxamed binu Saayid uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana muuqanaysa in ashtaka ay ahayd dowladda Isutagga Imaaraadku. Trump waxa uu leeyahay nuclearka aniga ayaa gacantayda ku baabi'inaya. Markii ugu horreysay waxa uu qirtay fashil ay la kulmeen diyaaradda B-2 ee Maraykanka duqeymihii ay ka sameeyeen gudaha wadanka Iiraan. Trump waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in heshiiska dowladda Iiraan lala galay la horgeeyi doono wadanka baarlamanka Kongareska ee wadankaasi Maraykanka, dhinacyaduna ay si weyn diiradda u saari doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa in heshiiskaasi uu noqdo mid si weyn u dhaqangala oo gobolkaasi ka hirgala. Wargeyska The Wall Street Journalna waxa uu qoray in dalka Iiraan loo ogolaaday in shidaalkiisa sida uu rabo uu caalamka uga iibsan karo. Tani waxay ka dhigan tahay heshiiskan in cidda keliya oo ku guulaysatay ay tahay dowladdaasi Tehraan. Dagaalkii ka dhacay gobolka Bariga Dhexana, inkasta oo madax badan ay uga madheen, ay sidoo kale yihiin cidda keliya ee libta la hoyanaysa. Ikhyaarta ay nala socota ee wararka diblomaasiyadda ayaan caawa ku badin doonaa sheekooyinka taxliilka ee soo dhawaada, kuna soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Wadamada G7 loo yaqaano ee ku horumaray warshadaha ee reer galbeedka markan waxay rabaan dhaqaale xooggan inay ka qaadaan wadamada Khaliijka Carabta ee hodanka ku ah saliidda, kuwaasi oo ay doonayaan inay ku sameeyaan dhuumo shidaal iyo marino looga badbaadi karo haddii dagaal uu ka dhaco gobolka Bariga Dhexe in aanu dib u xirmin marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Faransiiska oo shirka uu ka dhacayo wadamadaasi ay isugu yimaadeen, waxay Carabtu bixinayaan lacaga malaayiin dollar ah haddii qorshaha lasoo bandhigay uu hirgalo. Waxaana sidoo kale ay Carabtu u arkayaan arrintan inay tahay mid lagu abuurayo iyo dadiilo ay ku iibin karaan shidaalkooda. Laakiin cidda ka faa'iidaysa waa wadamada warshadaha ku hormaray ee dagaalkii wadanka Iiraan uu halis geliyey warshadahooda inay fariistaan, saameynna uu ku yeesho suuqyada waaweyn ee caalamiga. Hogaamiyaha dalalka ku bahoobay kooxda toddobada dal ee warshadaha hodanka ku ah ee G7 ayaa waxa ay wadaan qorshayaal lagu yareynayo ku tiirsanaanta marinka Hormus oo ah marin biyoodka ugu muhiimsan ee laga dhoofiyo shidaalka iyo gaaska wadamada Khaliijka, halkaas oo 20 ka mid ah tamarta adduunku ay isticmaalaan. Wasaaradda amuraha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegtay in wadahadallada ay diiradda saareen sidii loo heli lahaa wadiiqooyin iyo wadooyin muhiima oo lagu qaado shidaalka iyo gaaska si loo xaqiijiyo joogtaynta sahayda tamarta haddii ay colaadda marinka Hormus dib usoo laabato, maadaama isbedbedelka Trump iyo go-aan adeyga dowladda Iiraan ay cabsi weyn abuurayaan. Sidoo kale qayb ka mid ah doodaha lagu lafaguray maalgelinta iyo dhismaha kaabayaal dhuleed oo cusub sida dhuumaha shidaalka iyo gaaska, kuwaasi oo suuro geliyay in dalalka Khaliijka ay dhoofin karaan tamartooda, ayaa waxaa la saaray miiska, waxaana la isla gartay in qarashaadka ugu badan laga qaado wadamadaasi. Qorshahan ayaa imaanaya iyadoo sare uu u kacay walaaca caalamiga ah ee la xiriira amniga marinkaasi, maadaama uu yahay halbowlaha ugu sarreeya ganacsiga tamarta adduunka, islamarkaana xiisada gobolku ay marar badan halis geliyeen isu socodka maraakiibta shidaalka caalamiga.
Falanqeeyaasha dhaqaalaha bartay iyo kuwa lafagura amniga iyo xiriirka caalamigu waxay sheegayaan in haddii mashaariicdan la hirgeliyo ay yaraynayaan, baa layidhi, saameynta dhaqaale ee marinka Hormus ka dhalanaysa haddii dhibaatooyinku ay sii xoogaystaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u laabqaboojiyay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo aada uga walaacsanaa haddii dowladda Iiraan ay hesho hubka nuclearka inay halis galayaan wadamada Khaliijka ee Imaaraadku uu horfiiqa u yahay, maadaama ay aada ugu xiran yihiin nidaamka Israel iyo dowladda Maraykanka, labadaasi dhinac oo cadowga ugu weyn ku ah dowladdaasi Iiraan. Imaaraadku waxa uu ka mid ahaa wadamada sida weyn loo garaacay intii dagaalka 3da bilood oo uu soconaya, laga soo bilaabo dhammaadkii bishii Febraayo aynu ka soo gudubnay, markaasi oo Maraykanka iyo Israel ay weerar wadajira ku jiteeyeen wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dagaallo adag, duqayn culus, diyaarado iswada, qaraxyo bartilmaameeda iyo rasaas culus ayaa ku dhacay gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka. Inkastoo khasaaraha ay koobeen ay sheegeen uu aada u kooban yahay, haddana suuqyadii waaweynaa ee Isutagga Imaaraadka sida suuqa Dubai ayaa noqday mid shaqayn waayey, taasoo markii dambe la sheegay dowladda Isutagga Imaaraadka in ay lacaga laaluusha oo iga wareeji u dhiganta ay siisay wadanka la yidhaahdo Iiraan, inkasta oo wakaaladda wararka Imaaraadku ay warkaasi beeniyeen. Haddana Trump waxa uu leeyahay marka la eego duqeymaha ugu dambeeya ee dhacay, isbedelada waaweyn waxay noqonayaan kuwa dowladda Iiraan aan u ogolaan doonin inay helaan hubka nuclearka. Laakiin waxa uu qirtay Trump fashil ku yimid duqeymihii ay sameeyeen diyaaradahiisa uu ku faano ee B-2da loo yaqaano. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ujeedada dalkiisa uu leeyahay kaydka uraniumka ee la kobciyey ee wadanka Iiraan ee ah in la burburiyo, balse aanay ahayn, baa layidhi, in Maraykanku uu la wareego, sida uu hadalkiisa u dhigay. Trump ayaa hadalkan sheegay kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Aala Nahyan intii uu socday, baa layidhi, shir madaxeedka wadamada G7 loo yaqaano ee ku hormaray shidaalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee B-2 ay beegsadeen goobo ku yaala buuraha Iiraan, taasi oo keentay burbur gudaha ah oo adkeeya, baa layidhi, in la gaaro agabka uraniumka. Waxaana uu intaasi ku daray in Maraykanka uusan burburin doono wixii uranium ah ee la kobciyo ee gacanta lagu dhigo, isaga oo hortagay, baa layidhi, in Iiraan ay ka hortagay, baa layidhi, in Iiraan ay yeelato hubka nuclearka. Trump waxa uu qiranayaa weeraradii ugu dambeeyay oo Maraykanku uu ku faanayay in dowladda Iiraan nuclearkeeda la burburiyo ay hadda meesha ka baxeen. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in isu socodka maraakiibta ee marinka Hormus uu dib u soo kabanayo, isagoo saadaaliyey in marinka si buuxda loo furi doono 19-ka Juun oo ah Jimcaha inagu soo fool leh, maalintaas oo dunida markhaati ay ka noqon doonto xafladaynta heshiiska taariikhiga ah ee 60-ka maalin lagu koobay ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhinaca kale, waxa uu xusay ama waxa uu muujiya, baa layidhi, rabitaan ah inuu ka qeyb galayo gabagabada heshiiska oo lagu qaban doono magaalada Geneva. Maraykanka ayaa horey ugu dhawaaqay, iyadoo ay dhexdhexaadinayaan Bakistan, in heshiiskiis afgaradka ahaa lagu saxiixay nidaam online ah, taasi oo dhinacyadu ay hadda u muuqanayaan in ay isku soo dhowaadeen. Wargeyska caanka ah ee afka dheer ee kasoo baxa dalka Maraykanka ee The Wall Street Journal ayaa caawa qoray in Trump uu ku dhawaaqay in heshiiska uu la galay dowladda Iiraan uu horgeyn doono aqalka Koongareeska, halkaas oo dhinacyo kala duwan ay uga doodi doonaan micnaha, nuxurka iyo weliba muhiimadda heshiiskaasi uu u leeyahay dowladda Washington. Laakiin marka la eego dadaalada soconaya iyo Trump, in muddaaba waxay haysteen xubno ka mid a Koongareeska iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ama mas-uuliyiin ka tirsan aqalka odayaasha ee senatorska ee dalkaasi Maraykanka ama Senate-ka. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xiganaya ilo xog ogaala ayaa sheegay in Maraykanka uu Iiraan u ogolaan doono inay si degdega dib ugu bilowdo dhoofinta iyo weliba waxyaabaha la xiriira.
iibinta shidaalka caalamku ay ku samayso, taas oo qeybka ah heshiiska la filayo in lagu soo afjaro dagaalka muddada dheer socday. Sida wararku ay sheegayaan, go-aanka laga qaadayo qaadista cunaqabataynta saaran iibsashada shidaalka ayaa qeybka dhiirigelinta dowladda Iiraan ay doonayso in ay ku samayso arrimaha shidaalka, islamarkaana Maraykanku uu abuuro kalsooniyad, maadaama dowladda Iiraan in muddo ah kalsooni darro muujinaysay. Ilawareedyadu waxay sidoo kale sheegayaan in fududeyntaasi aanay ku koobnaan doonin oo keliya iibka shidaalka, balse ay ku jiri doonaan adeegyada muhiimka ah oo uu ka mid yahay dhoofinta shidaalka. Adeegyada bangiyada iyo lacagaha wareejinta dowladda Iiraan ayaa qayb ka noqon doonta. Gaadiidka iyo maraakiibta xamuulka ah ayaa la fasixi doonaa. Caymiska maraakiibta iyo shidaalkana waxay noqon doonaan kuwa ka faa'iidaysta, sida dooda Trump lagu sheegay. Tallaabooyinkan ayaa looga gol leeyahay in si caadi ah dib loogu bilaabo dhoofinta shidaalka Iiraan iyo soo celinta ganacsigeeda caalamiga ah. Dhinaca kale, saraakiil Maraykana ayaa u sheegay wargeyska in dejinta cunaqabataynta lagu sameynayo waaxda shidaalka Iiraan ay noqon doonto muddo mid shuruuda ay ku xiran yihiin, waxaana la sheegay in sii socoshada fududeyntaasi ay yihiin kuwa muhiim ah. Waxaa ku xirnaan doona u hogaansamidda arrimaha nucleerka ee Trump uu doonayo iyo weliba xiisada marinbiyoodka Hormus. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska is-afgaradka ee Maraykanka iyo Iiraan loo gudbin doono Koongareeska Maraykanka si dib loogu eego, isagoo xusay in qoraalka rasmiga ah ee heshiiska la shaacin doono 2 maalin gudahood. Trump ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay intii uu ka qaybgalayay shir madaxeedka wadamada G7 ee Faransiiska. Qodobada uu Trump sheegay waxaa ka mid ah in Trump waxa uu caddeeyay in heshiiska uu si cad u dhigayo in Iiraan aysan weligeed yeelan doonin hub nuclear ah. Waxaanu intaasi ku daray in la filayo in wejiga labaad ee wadaxaajoodka si deg deg ah arrintaasi diiradda loogu saari doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump mar waxa uu qiranayaa dagaalka inuu ku guulaystay, mar kalena doodihiisa marka aad fiiriso waxay u muuqanayaan in uu isdhiibay, uu ka maagay colaadaha ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Laakiin marka la fiiriyo nuxurka heshiiskan iyo macnaha uu leeyahay, waxay ka dhigan tahay Trump inuu isdhiibay si aanu dagaalkan usii wadin, halka Iiraanna laga baadi goobay nabadda gobolka, taas oo macnaheedu yahay heshiiskan waxa uu faraj u noqday iyo dagaalkaba dowladda Iiraan oo 50 sannadood ku dhowaad dunida inteeda kale laga go'doomiyey. Intaan ayaa ku eebyayaa. Soo dhowaada dhammaanteed.